Waxaan kuu sheegayaa, odayaasha nabadda ku baaqaya, ama Hargeysaha joogeen ama Ceergaabaha joogeen, wax allaale waxa ay ka hadlayaan wax ka jiraan ma jiraan. Totalba nabad aanu ogol lahayna ma jirto. Nabaddu annagay nagu xidhan tahay, dhallinyarada iyadaasay ku xidhan tahay maanta. Totalba xabad waxaan hayna ma hayno. Nabad bay ka sheegeen, xabad waxaan hayn ma hayno. Foreverna ma soo gelayaan abidkood. Maanta iska daay, waana ceebeeyeen, sharaftii ba naga qaadan. Jin dagaagay weeye, shilma loo daadiyo, been bayna ka sheekeeyeen. Nin soo geli karaa ma jiro, nin nabadaanu haynaan ma jirto xabad.
Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida ama caasimada gobolka Shabeelle ayaa martigelinaysa madaxdii ugu sarreysay dalka Etoobiya. Maxaad ogsoonayn oo ka soconaya magaalada Goday? Muxuu yahay duulaanka militari ee halkaasi laga diyaarinaya, iyo gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya? Goday ayaana gebi ahaanba noqotay meel xero ciidana, iyadoo ciidanka dalka Etoobiya ay boqolaal fadhiisimo oo kala duwan oo hor leh oo cusub ay halkaasi ka samaysanayaan, qorshe waaweynna halkaasi looga dhawaaqi doono. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli difaac adag kaga jira xoogaga duulaanka culus ee ka imanaya waqooyiga, gaar ahaan Somaliland, iyadoo halkaasi ay fariimo ka imanayaan: saacad kasta duulaan baan nahay, saacad kasta waan soo jeednaa, saacad kasta guryihii baa la tegayaa, isdiyaariya reer DDSO. Liyu booliskii oo gebi ahaanba dhufaysyo waaweyn ku jira, xoogagii huwanta oo diyaargarow weyn oo aad u ballaaran galay, fariin quusqaadasho ahna loo soo diray. Milatariga Etoobiya ayaad moodaa inuu gebi ahaanba xoogagan si dadban ula shaqaynayo, iyadoo xoogagan iyo milatariguba ay si wadanah deegaanadaasi ay u wada joogaan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Muqdisho mar kale ayay weji kala yeelanaysaa. Soomaaliya mar kale ayay xaalad kale oo weji kale ay galaysaa, iyadoo gebi ahaanba ciidamadii UNSOM ee halkaasi 2025-ta ka bilaabmaya ay shaqadoodii bilaabatay, Muqdishona ay karkarayso, aynana isku imanayaan xoogag aan muddo dheer aan is arki karin. Masar ayaa soo gashay, gebi ahaanba hubkeedu cuslaa soo dhaqaajisay. Etoobiya ayaa halkaasi iska xaadirisay. Gebi ahaanba Soomaaliya xaaladeedu hubanti la-aan ayay galaysaa, lamana garan doono meesha ay xaalo ku dambayn doonto, iyadoo qolo walba ay meel xaadxaadheen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Farogod. Faragodow ee soo dhowow. Waan tegi doonaa Dacawaaley iyo maleeshiyaadkii oo weli soo qulqulaya iyo odayaashii dee beesha reer Sheekh Isxaaq intoodii badnayd oo dhammaantoodii annagu hal dagaal oo kale oon ku quus qaadano oo gebi ahaanba aan ku samirno umaan u baahannahay, ama guul oo inaan deeganka Soomaalida ka go'no, ama in aan maaragtay aan nalaga soo adkaado oon soo qanacno. Laakiin hal tijaabo kale yaa noo dhiman bay leeyihin. Dee odayaashu fariimo badan bay soo direen, lakin waxaan rabaa inaan tagno, waan usoo laabanaynaa taase. Magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle way karkaraysaa. Madaxdii ugu sarreysay dalka Etoobiya, Abiy Axmed maa dhahdaa, Aadan Faarax maa dhahdaa, taliye Birhanu Juula maa dhahdaa, warde waa lasoo wada guuray. Dhammaan magaalada Goday ee caasimada labaada deeganka Soomaalida ayaa marti gelinaysa. Goday waxaa la yidhi dadka, waxaa la yidhi inta ay martidani nala joogto iyo qorshayaasha waaweyn halkaasi laga fulinayo, wax guriga kasoo bixi kara male. Waddooyinka dhannaa waa la kala xidhay. Meel kasta wiilka oromka ee dabada gaaban ee taagan qoriga la taagan waad yaabaysaa. Xataa liyuga laskuma hadlayn karo. Oromadii iyo maaragtay dee xoogagoodii makalakayaaga unbaa meel kasta taagan. Wiilasha bajaajlaydahayd ee Goday ku dhex shaqaysan jiray hakad baa la geliyay maanta. Waxaa la yidhi bed matin maanta bakinka gala, naga warsuga baa la yidhi. Bal Goday waxa lagaga dhawaaqay iyo Goday waxa uu gaarka iyo Etoobiya Goday muhiimadda ay u leedahay muxuu yahay?
Horta waa sidaa sheegtay oo waxaa weeye madax sare oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Goday. Qorshaha ay u socoto dowladda federaalka Etoobiya waxaa weeye sidii xadhigga looga jari lahaa garoomo kuwa ciidamada cirka ay leeyihiin iyo weliba xeryo loo dhisayay ciidamada makalakayaga ee dalkaas Etoobiya, xeryo waaweyn oo duleedka magaalada Goday ay ka samaysteen ayaa haddii bahay kuusam ogolyahay la rabaa in xadhigga laga jaro. Marka waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in Isbedelka ku imanaya ama ka socda dalka Soomaaliya, UNSOM wixii la odhan jiray oo koofida loo bedelayo, oo ciidamada Etoobiya sida hadda xanta nagu soo gaadhayso ilaa 2000 oo ciidamo loo ogolaaday oo dowladda Soomaaliya u ogolaatay inay kasii mid ahaadaan. Koley labadaa kun waxa weeyaan ebriyon bay ku daray oo at least waxa weeyaan ama 50,000 bay gaadhsiin doonaan ama 20,000 hadday ugu yaraatay bay gaadhsiin doonaane ayay doonayaan. Laakiin qorshaha ugu weyna kale waxa weeye dhoolatus bay arrintani yay u tahay dhanka kale, oo waxay dhoolatus ugu tahay ciidamadii maraakiibta, ciidamadii dalkaasi Masar kuwii iyaga laftigooda joogi lahaa dalka Soomaaliya ayaa iyaguna soo dhaqaaqay oo lasoo sagootiyey oo la arkahayay sida muuqaalada laga soo duubay Cabdulfataax Al Sisi iyo weliba saraakiisha sare ee dalkaasi Masar, iyagoo si weyn u sagootinaya ciidamadaasi, kuwii weliba maraakiibta ee dhanka badda haddii Eebahay kuusuma ogolyahay kaga soo xidhan lahaa magaalada Muqdisho. Marka arrimahaas ayaa Etoobiya keenay inay magaalada Goday ay yimaadaan oo xaabaantooda soo urursadaan, iyaga oo markaasi fariin u diraya dadban, maxaan ku dhahay, Qaahiro u diraya oo ah waanu joognaa magaalada Goday, maadaama ay xadka ay kala leedahay dalka Soomaaliya, inay fadhoolatuskaasi ama fariinta ay u gudbiyaan dalka Masar iyo weliba dalka Soomaaliyada oo iska burbursan oo hadda indhaha iskuba sii qabsaday ayay labadaa fariimood u kala dirayaan. Marka waan ogaan doonaa. Dhanka kale, dhanka arrimaha bulshada haddii la yidhaahdo, waxaa laleeyahay warshad baa la dhagax dhigi doona oo meesha laga furi doonaa iyo huuhaan noocaas oo kale. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in Soomaalidana la tusiyo in halkani xero ciidamada cirka oo weliba diyaaradaha aan duuriyaha lahayn sida Bayraktar TB2 iyo weliba diyaaradaha kale miiga in loo sameeyey, kuwii kale dhargida ay isticmaali jirtana la dayactiray oo halkaasi ma garanaysaa iyadoo ordaysay geli kartaaba waa dhulka hoostiisa in halkaasi la hagaajiyey. Waa arrimaha ugu waaweynay meesha ay u yimaadeen weye madaxda Etoobiya. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay, dhanka kalena dee wafdi bay u direen oo iyada laftigeeda waan gaari doonaa, wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga loo diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Marka waan ogaan doonaa waxyaabaha kule ay karkarinayaan arrimahaasi oo odil baa ka socda haddii Ebehe kuusama ogol yahay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle caasimada u ah.
Abiy booqashadiisu waxay kusoo beegmaysaa xilligii kala guriga dee ciidanka UNSOM cusub la diiwaan gelinayay. Soomaaliyana weli waxaa ku sugan ciidamadii mashaqada ahaa ee dalalkan ka wada kala socday, hal askari weli ma bixin, kuwii kalena dhaqangalkooda baa bilowday. Marka Abiy Axmed fariinta uu Goday ka dirayo iyo ciidankii oo bilowday oo Etoobiya kamid ahaanshaheeda ay 50-50 tahay, Abiy ma laga yaabaa inuu halkaasi barnaamij difaaco dagaal kaga dhawaaqo?
Wallahi ka dhawaaqid kale uma baahnaba. Mar hadduu asaga yimid, xeryihii ciidamada cirka iyo kuwii kale ee dhulka intaba la dayac tiray lagana furay gebi ahaanba, haddii Behi kuusuma ogol yahay dalkaasi aan idhaahde deegaanka Soomaalida laga furay, waa iska caddahay, waa fariin dhab ahoo loo dirayo Soomaalida iyo guud ahaanba Masaarida loo dirayo. Marka Etoobiya way isnaafo qaadatay, qorshaheediina way wadataa, ciidamadeena awal horey tababaratay. Waxaa weeye haddii Ebehe kuusuma ogol yahay ee Soomaalida unbaa uun dee labaclabaaclaynaysa oo dee Soomaalida unbaad ogtahay waxay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxa weeyaan Etoobiya hawsheeda waa u diyaar wey.
Waa mahadsan tahay, Frogodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Faafan iyo gobolada Jarar. Waayadii ugu dambeysay khilaaf weyn baa ka taagnaa oo dee dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey. Weli dad waxaan u jeegnaa baraha bulshada kasoo hanjabaya una hanjabaya dowladda deegaanka Soomaalida, oo dad waaweyn oo waxgarad, odayaal iyo maaragtay dad kale oo dee siyaasiyiin ahaba. Ma la dhihi karaa weli colaaddii way taagan tahay oo dee nimankii weli mayna quusanin oo dagaalkii?